Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahayow, sida caadadab noo ahaydba, toddobaad walbaba barnaamijkeena Qalin Qoraal waxaan kusoo qaadanaa dhegana cusub iyo weliba qoraagiisa. Toddobaadkan barnaamijkeena Qalin Qoraalna waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganaha lagu magacaabo Geel Toosiye. Dhiganahaas aada arkaysaan ee Geel Toosiye ayaa waxaa qalinka u qaadatay Shamso Abukar Cumar Sheegow oo ayada ku nool dalka Sweden ku nool, waxayna barnaamijka uga qaybgelaysaa khadka Skype-ka ama Skype-ga ayay barnaamijka Qalin iyo Qoraal uga qaybgelaysaa. Haddaba Shamso ayaa si toosa iminka waxay ugu jirtaa khadka Skype-ga. Shamso, soo dhawow ugu horeyn, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aada noogu ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Shamso, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal weriye Cabdulaahi Muxiidiin Codka, adiga iyo dhammaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal waxaan aada iyo aad iyo SNTV ba uga mahadnaqaya waqtiga qaaliga ah iyo fursadda dahabiga ee aada siiseen, waana dhowahay.
Waa mahadsan tahay Shamso Abukar. Shamso, dhiganahan aada soo saartay oo dhowaana safarkaagii magaalada Muqdisho aada ku timid, book fairkii ama bandhigii buugaagta ee Muqdisho lagu qabanayay oo aad qayb ka ahayd aada dhex keentay, magaca aada ugu darta uga qayb gelisay wuxuu ahaa Geeltoosiye. Bal Geeltoosiye iyo waxaa intaanu u gelin Shamso, bal horta ugu horeynba Shamso Abukar Cumar Sheegow waa tuma ama waa qof noocee ah?
Mahadsanid walaal. Horta Shamso Abukar Cumar Sheegow, baraha bulshadana looga yaqaano Shamso Caraweelo Sheegow, waa gabar Soomaaliyeed, waa xaas, waa hooyo. Waxaan bartay la shaqeynta baraha bulshada, sorry, xoogaa nervous aan ahay, social worker ayaan bartay. Waxaan ahay hooyo ku nool dalka Sweden, asalkeediisa ka timid maaragtay dalka Denmark, halkana caruur ku haysata, caruur ku korisa, kuna shaqeysa, iminkana maaragtay kusoo biirtay bahda qalinka oo aan soo saaray buugayga koowaad ee Geeltoosiye hadda aad ka dhawaajisay.
Shamso, marka aynu fiirino magaca Geeltoosiye waa magac aada u qoto dheer. Marka qoraannimadu ma sahlana, sida awgeed qoraannimadu ma aday kaa bilaabanaysaa mise waxaa jira hidiraac kaaga yimid dhinaca aabbaha reer Sheegow ama kaaga yimid dhinaca reer hooyadaa kaaga yimid? Miyaad ka hidiraacaysaa mise aday kaa bilaabanaysaa qoraannimadu?
Mahadsanid su-aashaas qaaliga ah. Horta runtii waxaan oran karaa waxay ka timid dhinaca hooyaday Doctoresa Xabiibe Sabriye, oo waagii aan yareyn dhalinyar caruurta aan ahayn aad iyo aad sheekooyinka nooga sheekeyn jirta habeenkii intaanan seexanin ka hor. Sidoo kale waxaa aad iyo aad sheeko xariirka nooga sheekeyn jirtay eedaday, Allaha u naxariisto, Biibi Xaaji Cumar Sheego, oo ayadana markaan gurigeeda aan tagno habeen kasta maaragtay intaanan seexanin ka hor sheeko noo sheegi jirtay. Taas ayaa keentay marka in maaragtay fikradaha iyo maaragtay qisooyinka maskaxdeeda ku dhalanaya markaas ay kobcaan, aan yeesho imagination fara badan. Qoys ahaan reer Cumar Sheego aniga keliya ma ihi wax wax qora. Waxaa jirta gabar walaashay adeerka dhalay oo la yiraahdo Ijaabo Sheego oo ku nool Roma, Talyaaniga, oo ayadana bugaag fara badan soo saartay oo bugaagteeda internationally la yaqaano oo xataa luqado badan lagu turjumay. Marka kolleyba maaragtay fikradda iyo waxay ka bilaabanaysaa guriga aan kusoo koray oo sheekooyinka laga sheegi jiray, caruurtana looga sheekeyn jiray.
Shamso, markaad fiiriso markaa ka Shamse ahaan, adigu goormaad is ogaatay bal inaad wax qori karto oo aad ku dhiiran karto bal in buug intaas la eg inaad soo saari karto? Goormaad is ogaatayoo bal oo hibadaas aada isku ogaatay?
Horta taa waxay dib u noqdo, waxaa dagaalkii sokeeye dadkii ku jiray ayaan ku jiray. Waxaan ogaaday habeenkii markii dagaalada ay dhacaan aan cabsanayno.
Inaan bilaabo in maaragtay walaalahay gabdho iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba aan uga sheekeeyo sheekooyin markaas aan maaragtay annaga dhan isku maaweelin jirnay. Markaan Denmark imaaday waan jeclaa, in badanna waan ka fikirayay inaan wax qoro, laakiinse iima isan suuroobin inaan qalinka intaan qaato aan wax qoro. Laakiin sanadka hadda bilowgiisii ayaa maaragtay Ilaahay ii sahlay inaan maaragtay aan qoro, sanadkii hadda dhammaaday iyo kan hadda lagu jira, oo aan markaas ku dhiirigelin weyn ay gelisay inaan wax qoro, kadib markii aan la tashaday dad badan oo qoraa ah oo haddana nool, kuwa dhintan ay ku jiraan, uu ka mid yahay adeer Saciid Jaamac Xuseen Gacmuudi oo igu dhiirigeliyey inaan wax qori karo.
Usoo laabano dhiganahan Geeltoosiye. Magaca dhiganaha waxaad u bixisay Geeltoosiye, waana erey markii loo markii Soomaalida dhexdeeda la fiirsho waa erey ay isticmaalaan bulshada ku nool dhinaca miyiga ama baadiyaha ku nool, waana erey dhaqameed. Haddaba maxaad ku dooratay magacan Geeltoosiye inaad buuggaagii kuugu horreeyey aada soo saarto aada ugu magac darto?
Wallaahi waa ku mahadsantahay magacaas. Runta haddaan sheego, buugga markii aan qoraayey magac kale ayuu lahaa oo dheer oo sentence ah oo aan ogaa inuusan noqon doonin magaca aan ku daabici doono, laakiin aan lasoo juhdiyey, lasoo xarbiyey inaan magac u helo. 2 isbuuc ka hor buugga intaanan loo dirin daabacad ayaa aniga oo guriga jooga ayaa waxaan la sheekeysanayay ninkeyga, aan uga sheekeynaya qisada iyo meeshaan doonaya inaan wax u wado, ciwaankana uu dhib igu yahay. Marka wuxuu igu yiri ciwaanka maadaama buugga sawirkiisa ama jeldiga koor ay ku sawiran tahay, wax oo maaragta geela iyo koorta keeni karo oo haddana sifaha arbaha buugga ama atooraha buugga sifeynaysa ma raadisid. Marka buugga intaan qoraayay waxaa aad iyo aad gacan iiga siiyey dhinaca naxwaha iyo dhinaca la talintaba qoraa kale oo Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo igula nool dalka Sweden. Marka markii aan odagayga la sheekaystay waxaa igu soo dhacday maadaama arbaha buugga uu yahay nin aad iyo aad powerful u ah Samatar, oo maaragtay ka sareeya dadka kale ee hoos ka eegi kara, ee maaragtay inaa maaragtay aan ugu sifeeyo magac shimbir haadda ka mid ah oo la yiraahdo geel daaje. Marka habeen Axad ah ayaa waxaan sida caadada ahayd anigii Cabdibashiir buugga ka wada hadlaynay, maadaama dadka iga dhinaca daabacadan iga caawinayay. Marka waxaan ku yidhi, Cabdibashiirow, waan soo helay cinwaan at last, kama dambeyn cinwaankana waa Geel Daaje. Markaas isla markii wuxuu igu yiri, Geel Toosiye ka dhig. Geel Toosiyena waa gorgorka, waana haad aad iyo aad maaragtay powerful u ah oo haddana kulminaysa koortii iyo geelii, sifeynaysana Samatar qofka uu yahay iyo awoodda uu leeyahay iyo siduu wax u ugaarsan karo. Marka isla markaasba kamaana soo noqonin, sidaas ayay ku baxday magacaas Geel Toosiye.
Shamsoy, adigu marka la fiirsho ereygan Geeltoosiye waa macnaha waa laba erey ayuu ka kooban yahay. Waa geel oo waa la yaqaanaa, waa nooc ka mida xoolaha ay la dhaqdo. Toosiye na waa tilmaan, asuguna ereygaas waa erey tilmaan ah, inkastoo jaldiga buugga qeybtiisa kore ay ku qoran tahay ama ay ku sawiran tahay bahasha la yidhaahdo koorta. Marka ereygan Geeltoosiye macno ahaan waxa uu yahay uu tilmaamayo ma siduu u qoran yahaa oo Geeltoosiye iyo sawirka ay ku dul qoran tahay, mise macno kale ayuu leeyahay oo aada noo sheegi kartaa?
Mahadsanid walaale. Magac macno kaleeto oo maldhahan ayuu leeyahay magacu. Magaca wuxuu sifeynayaa arbaha buugga ama atooraha Samatar Jaamac. Geel Toosiyana, haadda ama gorgorku waa shimbir aad iyo aad u weyn oo wax ugaarata. Marka markii ay soo ugaaranayso neefka ay doonaysa inay ka qabsato dhulka ayaa waxaa la yidhaahdaa geela fadhiya ayaa xataa cabsi daraadeed la istaagay. Sidaas ayaa loogu bixiyey Geel Toosiye.
Geelu aad buu u wen yahay, haddana haada markuu arko xoogga sida miiga ah u socota ee doonaysa inay wax ugaarsato, cabsi iyo qalqal darteed buu geeli istaajiyaa. Marka waxay maldhahaysaa ama ay saameyn ama sifo ay u tahay Samatar Jaamac awoodda uu leeyahay, uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dumarka uu markaas haasaawinayo.
Kale marka aan fiirino qofka marka uu qoraayo sheeko, miday doontaba ha ahaato sheekadu, waxbaa jira macnaha ku xambaara, ama qofka marka uu hees samaynayo ama gabay uu curinayo ama uu sheeko noocan oo kale uu qorayo, waxbaa jira ku xambaara. Marka Shamsooy, marka aad fiiriso sheekadan Geeltoosiye inaad qorto oo sheeko jacayl ah ahan haddana ah, maxay ahayd macnaha wixii markaa kuu muuqanaya ama aad arkaysay bal sheekadan inaad qorto oo haddana qaybtan jacaylka inaad sii qaadatahay, maxaa is leedahay gundhig ayay u ahayd, way kugu dhiirigelinaysay, waana macnaha markaa ku hagaysay?
Waa mahadsantaha walaal, aad aad iyo aadna waa ugu mahadsantaha su-aashan inaa i weydiisay, sababtoo ah waxay hoos ugu dhaadhacaysaa nuxurka iyo sababta keentay buuggan inaan qoro. Saddex arrin ayaa igu qasabtay iina fududeysay runtii inaan maaragtay sheekadan aan qoro, anigoo ku maldhahaya jacaylka inuu yacni noqdo maaragtay wax dadka ka cuntami kara, laakiin miraha ama maaragtay messageka weyn ee buugga uu qoraya waxay tahay saddex. Kow, maaragtay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, khaasatan dumarka, rafaadka lagu jiro iyo maaragtay tacaalka nolol maalmeedka lala tacaalayo iyo qoys la-aanta dumarka Soomaaliyeed ay ku ababinayaan caruurtooda ayagoo keli ah oo wadan shisheeye oo ka diin duwan, ka dhaqan duwan, ka af duwan ay markaas intay kusoo aadaan isku dayaya inay la qabsadaan. Mid waa mid. Midda kale aan aad iyo aad maaragtay sheekada aan u jeclaa inaan kusoo gudbiyona waxay ahayd kalgacaylka iyo iscaawinta ka dhexeeya dumarka Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee qurbaha caruurta ku wada korsada, sida isku caawiyaan dumarku, sida maaragtay midba midda kale garabkeeda u taagan tahay. Gabadha Soomaaliyeed markii ay joogto qurbaha, ay ku dhalayso qurbaha, qoys la jooga ma jiro, hooyo iyo aabe, ilma adeerayaal, dad guriga uga shaqeeya oo umusha ka saara. Waagii hore wadankii waxaa jiri jiray waxa la yirahdo umulka bax, toddoba ka bax, waxyaalo kala duwan oo gabadha lagu baanin jiray. Laakiin qurbaha markaa wax ku dhashid ee aad caruur ku barbaarinaysid, maanta markaa isbitaalka kasoo baxdid, beri gurigii wuu ku sugayaa, caruurtii way ku sugaysaa. In aan bal marka aan tusiyo maaragta nolosha adag ee aynu ku noolnahay haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, horta inaan taas dhinac wax ka tusiyo ayaan jeclaa bulshada akhrisanaysa buugga, oo ay xoogaa yar maaragta naxariis ay ku abuuranto. Taasi waa mid. Midna waa midda maaragtay dumarka iskaalmeeya ee iscaawiya oo aan maaragtay la-aantood arrintan iyo rafaadkan lagu jiro ee qurbaha ee lala tacaalayo aan laga bixi kari lahayn. Tan saddexaadna waxay tahay maaragtay in maaragtay aan dadka tusiyo qaababka hadda maaragtay maadaama aan ku noolnahay qarnigan sanadka 2023-ka oo Soomaalidii meel kasta ay ku kala firidhay, jacaylkuna meel kasta uu kaasoo geli karo ama aad kala kulmi kartid, in maaragtay aan soo bandhigo jacaylka dhex mari kara laba qofood oo laba qaaradood kala duwan ku kala nool, iyagoo isticmaalaya maaragtay aaladaha hadda suurtagalka ah ee la isticmaalo iyo kala fogaanshaha iyo isku xiisada iyo wixii lamid ah. Intaas ayaa rabay inaan gudbiyo. Tan kale waxaan rabay inaan
Aad iyo aad umahadsan tahay Caasho. Markaan dhiganaha aan ubucdiisa aan soo galno, dhiganahan ilaa iyo dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay. Macnaha marka aan fiirino bilowga sheekada, waxay ku bilaabanaysaa qayb aada u xiiso badan oo ah sheeko ah gabar qurux badan, quruxdeeda aada safayso oo aada ugu magac dartay Caasho. Caasho waxay tahay qof buugga bilowgeeda uu furaha u yahay, qofka kale ee ku lamaanana waa atooraha buugga. Marka sheekadan Caasho bilowgeedii maxaad magacaas macnaha aada ku dambatayoo cutubkani Adigoo soo koobaya, macnaha Caasho iyo sheekadeeda maxay macnaha markaa adoo noo dulmaraya, maxay macnaha markaa ay ku saabsantao salka ku haysaa?
Mahadsanid walaale. Horta Caasho waa saa sheegtay, waa qofka kasoo horjeeda Samatar, buuggana iyada ku salaysan yahay. Sidaas ayaan uga bilaabay oo aan rabay maaragtay inaan ka hadlo xaaladda ay ku sugan tahay gabar qurbaha ku nool, caruur ku dhashay, iminkana maaragtay guur kale ku dooneysa. Waxayna matalaysaa Caasho gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay marxaladda ay ayada aan sifeynayay ku nool ama soo maray ama qabsan kara. Taas ayaa keentay marka in maaragtay sida haddaa buuggayga aragtay, cutub walba wuxuu leeyahay magac, waana magacyada dadka buugga muhiimka ugu ah, kuwaas oo aan maaragtay qof mid walba uu matalayo nolol ka mid ah nololaha ka dhici kara dalka gudihiisa ama dibadiisaba.
Dhinaca kale, marka aad fiiriso buugga isagoo aada u baaxad weyn, runtii intii aan akrinayana uu runtii xiis maaleed qaybo qaybta ka dambeysa ay sheekadu sii xiisa badnaanayso. Wixii la dhihi jiray filimka markuu gaaro ultimada, marmarka ka dambeysa wuu soo xiisa badnaanaya. Marka waxaa kaloo ku jirta buugga gabar kaloo iyadana la yidhaahdo Deeqo, oo cutubka labaad bilowgiisa aad gabadha macnaha sheekadeeda aad ku bilaabayso. Marka adigoo macnaha noo soo koobaya, macnaha markaa bal ayaduna roolka ay ku leedahay Deeqo sheekadani muxuu noqonayaa?
Deeqa waxay matalaysaa xaaska labaad ee Samatar Jaamac weeye. Waxayna matalaysaa qeyb ka mid ah nolosha gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka, oo maaragtay haddii loo eego dhanka welwelka faraha badan ay ka qabto ninkeeda iyo teleefanadiisa iyo kala duwanaanshaha maseerka iyo maaragtay cabsida faraha badan ee ku jirta, gabar kastana ay dareemeyso, maaragtay especially gabdhaha maaragtay raggoodu ay yihiin ragga la yaqaan ama powerka leh ama awoodda leh, markasta maaragtay ka cabsanaysa in ninkeedii qof kaleta faraha ay ka bixiso oo welwel fara badan ku jirta. Saasay tahayna gabar da'yar ah oo rafaad lasoo kulantay, nolosha ay hadda haysatana aad iyo aad maaragtay xoog u saareysa inaysan waayin, oo markasta ku qafiifsan qafiifsan, waxaan ka wada yani aad iyo aad ugu waalanaysa maaragtay siday gacanteeda ugu dhigi lahayd una hanan lahayd ninkeeda.
Waxaa jira iyaduna qeyb kale oo ka hadlaysa Deeqo iyo safarkeedii Istanbul.
Caasho.
Macnaha markaa bal Istanbul safarka lagu aadayo muxuu asaguna markaa uu muhiim ugu ahaa buuggan oo safarkaasi inaad kusoo qaadato?
Waa mahadsan tahay. Deeqa ma ahayn, Caasha ahayd qofka uu aaday Samatar, maadaama Samatar iyo Caasho xiriirkooda uu ka bilowday baraha bulshada oo aysan hore isku arag, ayaa waxay ku ballamayaan inay maaragtay u safraan Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul. Magaaladaas aad iyo aad ayaan maaragtay u jeclahay runtii aniga shaqsiyan. Waa magaalo isoo jeedatay, waayo waa magaalo maaragtay dhexdeeda u kala baxaysa Yurub. Qayb Yurub ayay ku taalaa, qaybna waxay ku taalaa Asia. Saasay tahay waa magaalo qadiimi ah oo dowlado kala duwan iyo maaragtay xadaarado fara badan oo kala duwan ay gacmaha isugu soo bedbedeleen, oo igu dambeysay xadaaradda Cusmaaniyiinta. Laakiin magaaladaas waxa aan aad iyo aad maaragtay xoog u saarayay in si kastaba maaragtay gacmaha ha isugu bedesho dad kala duwan iyo diimo kala duwan haddana mid kasta ama dadkii meesha ku noolaa ay ku guuleysteen inay xifdiyaan dhismihii magaaladaas qadiimka ahaa oo waxii la dhisay qarnigii 16aad iminka aad arki karto. Yacni aan usoo bandhigaya bulshada Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay burburka faraha badan in la joojiyo, in maaragtay aan wax dhisno oo aan xataa dagaal waa jiri karaa, laakiin muhiimadda ma ahan in wax kasta qoyska la burburiyo, qaranka la burburiyo, guryaha la burburiyo, iyo in maaragtay meelaha qadiimiga ah ee muhiimadda u ah xadaaradeena iyo dhaqankeena aan xafidno oo aan maaragtay ka dhigno kayd aan u gudbin karno generationada ama jiilasha soo socda. Tan kale, magaaladaasi waa magaalo muhiim u ah. Ma sheegi doono, laakiin qofka buugga akhrisan doono ayaa ogaan kara sababta ay muhiimka u tahay oo aan u sameeyey inay labadaas qof halkaas ku kulmaan. Akhriska buugga qofka markuu dhameeyo ogaan.
Marka aad fiiriso, qayb waxaa ku jirta buugga Aada ugu magac dartay safar degdega, sidoo kale wefdi sharaf leh, iyo ugu dambeynta buugga oo macnaha hambalyo ah oo Samatar oo noqday madaxweyne noqday. Macnaha marka safarkan macnaha Istanbul waa soo aragnay. Marka wafdigan sharafta leh aada buugga macnaha ku sheegayso, muxuu ahaa asagu wafdigan?
Waa mahadsantahay walaale. Wafdigan wuxuu ahaa Samatar iyo Caasho markay Samad ay ku kulmeen Istanbul, wixii isbarashadoodii ay sii weynaatay, way isku xiisaayaan maadaama laba meel oo kala duwan ay ku nool yihiin. Wuxuu go'aansanayaa marka inuu meesha ay deginta ugu yimaado. Safarkan waxaan xooga u saaray safarka aan uga hadlay weliba inaan soo bandhigo qaabka diasporada markii maaragtay wafdi ka yimaado dalkii, sida maaragtay meel kasta loo buuxo oo erboorada loo taagan yahay, hoteelka qofkaas uu kusoo dego iridiisa iyo banaanka iyo loobiga looga buuxa. Yacni waxay waxyar daaqada u fureysaa dhaqan ka mid ah dhaqamada hadda ka bilowday qurbaha, markii wafdi yimaado sida loo kolkooliyo, sida loo soo dhaweeyo, sida loo rabo in laysku sawiro, sida qof kasta maaragtay wafdigaas ka yimi qarankii dowladdii matalaya, qof kasta markaas oo dan leh, especially ragga, isku dayayaan maaragtay inay bal xiriir la samaystaan si danahooda iyo meelahay doonayeen ay ugu gaaraan.
Shamso, marka aad fiiriso sheekada, dadku markii ay macnaha wax dhegaysanayaan ama ay daawanayaan, waxay isleeyihiin marka ay sheeko maqlaan hal ayaa maskaxdooda kusoo dhacaysa oo ah sheekadani oo wax jiraa oo dhacdo la dhacay dhacday oo lasoo minguuriyaa, mise waa sheeko macnaha la abuuray oo macnaha sida gabayada ama fanaaniintuba heesaha ay u sameeyaan oo dhacdana uga sameeyaan, mid ayagu marka ay bilaabayaan oo mala awaalan ay uga sameeyaan. Macnaha marka bal sheekadu ma mid dhacday oo aada soo minguurisaa, mise waxaa waaye mid adigu aada abuurtay?
Mahadsanid Cabdulaahi. Sheekada waa sheeko mala awaal ah, laakiin inkasta oo ay mala awaal tahay, qof kasta oo qoraa ah ama ha noqdo gabyaa doonaya inuu message gudbiyo, markaas mujtamaca uu ku nool yahay ayuu wuxuu ka helayaa inspiration, mirihii maaragtay waxyaalo uu soo maqlay iyo waxyaalo hore usoo dhacay iyo waxyaalo maaragtay uu isleeyahay way dhici karaan oo laysku biiriyey ayaa keenaysa. Inkastoo mala awaal ay tahay, haddana maaragtay in dadka ay iska dhex arki karaan ama qof kasta uu dareemi karo, walle horta qofkan Caasho waaba qof aan aqaanay u eg tahay ama gabar deriskayga u eg tahay. Yacni qof kasta uu iska dhex arki karo ama qof kale uu ka dhex arki karo. Sheekadu waa mala awaal, laakiin waxay ka biyo shubanaysaa waxyaalaha iminka bulshada aan ku noolnahay ka dhacaya, maaragtay wada sheekeynta, wada haasaawaha baraha bulshada, iskulanka, isbarashada, welwelka faraha badan, maseyrka, jacaylka iyo wixii lamid ah.
Shamso, marka aan fiirino laftirkaaga, maadaama aada hooyo aad tahay, qoraana aad tahay, gabar waxbaratay aad tahay, aadna qortay buuggan jacaylka ah, bal adigu iyo jacaylka sidee isku tihiin? Mase lase dhihi karaa sheekadu waa maldahan tahayoo laftirkeeda macnaha Shamse sheegu kamaba ag dheeraba?
Horta igama ag dheeraan karto, waayo waaba anigii oo waxay fikradda aniga iga soo curatay. Laakiin sheekadu waa sheeko jacayl. Anigii jacaylkan waa isku fiicanna. Dadka inta badan wax qora ama wax gabya ama heesa waa dad u dhuundaloola aad iyo aad maaragtay qeybaha dareenada bulshada dhexdeeda. Marka anigu waxaan ahay qof romantic ah, waan jeclahay jacaylka, dadka isjecel waan jeclahay, waan aqristaa sheekooyinka jacaylka, waana waxyaalaha maaragtay qofka biniaadanka qalbigiisa uu ku nagaado in maaragtay wax raxmad ku jirto aad dhegeysato. Sheekadanse aniga shaqsiyan mid i qusaysa ma aha, mid maaragtay dad aan garanayo qusaysana ma aha, laakiin waa mid maaragtay waxyaalaha qofka waxyaalaha aan tabayo ama isleeyahay bulshada ayaa ka arkay, dhaqanka ha noqoto ama baahida ha noqoto ama tacadigaba ha noqotee, aan isiri bal soo bandhig, kuna soo bandhig luqad sahlan oo macaan oo qofkii akhrisanaya uusan ka didaynin.
Markii aan hadda gabagabadii barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay, Casho Abukar Cumar, Shamse Cumar Abukar Sheegow, marka aad fiiriso gunaanadka buugga ee Geelitoosiye, waxaad ku soo qaadatay oo aad ama aad macnaa ciwaan uga dhigtay "Hambalyo mudana madaxweyne". Haddaba madaxweynahaasi buugga aad ku soo qaadatay, kolley markaan indhaha aan raacinayey waxbaa la sii jiray, laakiin waxaas hadda ka hor dhici maayo. Marka bal Samatar meesha uu madaxweynaha ka noqday iyo siduu madaxweynaha ku noqday bal nooga warramba.
Waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal aada iyo aada u culus oo aniga naftirkeyga aanan ma garan karo inaan ka jawaabi karo, waayo sababta aan asaga madaxweynaha uga dhigay waxay ahayd in dad badan oo siyaasiyiin ah, rag badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed, especially dadka xaaslayaasha ah, xaasaska badan siyaasadana ku jira, waxaad dareemeysaa in maaragtay, sida aniga waa fikradeyda, waa ku qaldanaan karaa, laakiin waxaad dareemeysaa inay dayaceen qoysaskooda oo ay maaragtay hamigooda iyo himiladooda ay tahay sidai awood ama darajo ama ay maaragtay ku heli lahaayeen magac bulshada dhexdiisa, laakiin ay hilmaamayaan waxa ugu muhiimsan jiritaankooda oo ah gurigooda, caruurtooda, dadka maaragtay meherka kala dhexeeyo ee ay markaas iyagu khiyaanada ay ku wadaan. Waa laga yaabaa isaga inuu guur ka gaaray dhinacii siyaasadda iyo wixii doonayay ay u suurtooday, bulshadiina maaragtay ay aad iyo aad ugu soo dhaweysay oo loogu dhiirigeliyey. Laakiin su-aasha waxay tahay, qoysaskiisii xaaladoodii ma ka warqabaa Samatar? Maxaa caruurtiisa uu ka ogyahay? Xaasaskiisa muxuu ka ogyahay? Mana yahay nin ku fikirsan in maaragtay mas-uuliyadda guriga ka saaran ay tahay mas-uuliyad ka muhiimsan mas-uuliyadda qaranka? Waayo haddaa gurigaaga dhisi weyday, qaran ma dhisi kartaa? Taas way su-aashu.
Ugu dambeyntii markaa su-aasha ugu dambeysa waa su-aal kaftana. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waxaas fiiri, waxaan ka sokeeya fiiri. Sheekooyin waxaa jira beri hore dhacay oo lasoo minguuriyey oo jiibo jiilka ka dambeysa usoo macnaha gudbay. Shamse Abuukar Cumar Sheegow baraha bulshada waxay ku dhex joogtaa ama ay naanees u leedahay Shamse Caraweelo. Marka aan u laabano taariikh ahaan, magaca Caraweelona waa naqaanaa, inkastoo anigu aanan arkin, laakiin sida sheekada werin ahaanay igu timid ay igu soo gaartay, Caraweelo islaan ayay ahayd, aadna macnaha sidii loogu tilmaamayey macnaha ragga macnaha aada uga soo horjeeday. Marka magacan Caraweelo maxaad macnaha aada ku dooratayo inaa macnaha uu ku noqdo naanis?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta magacan waxaan aniga ayaa curiyey ama keenay fikradda ah in aan samaysano magacan gabdho badan oo Soomaaliyeed anagoo ah oo aan ka dhigano magaceena dhexaad, sida hadda Shamse Caraweelo sheego. Waxaa kaloo magaca ila sidata walaashay aan aad iyo aad u jeclahay, Luul Caraweelo Kulmiye, iyo caraweelooyin fara badan oo jiro. Waxay ahayd dhaqdhaqaaq yar oo maaragtay wacyigelin bulsho oo bilowda 2015-kii, taas oo aan doonaynay inaan ku bedelno maaragtay fikirka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maaragtay dumarka Soomaaliyeed. Caraweelo waa la ogyahay waxay ahayd boqorad, laakiin maadaama sheekadeedii rag ay soo tibiyeen, waxay usoo tibiyeen inay ahaan jirtay islaan maaragtay ragga aada u dhibtay oo dhufaysay oo maaragtay aad aada u kontrooshay. Laakiin dhanka kale haddii laga eego waqtigii ay maamulka haysay, waxay ahayd waqti liibaan ah oo barwaaqo ah oo ummad sinaan iyo cadaalad ay ku dhisnayd. Annaga yaraanteeni marka gabadha markay wax fikrad dheer ay leedahay, caruurta waxaa lagu gartaa caruurta maaragtay maskaxda badan, su-aalahooda ayaa badan, waxay doonayaan wax kasta inay ogaadaan. Gabadha su-aasha markay badiso ay doonayso maaragtay inay wax ogaato, waxaa lagu oran jiray naa naga fadhiis, Caraweelo yahay. Caraweelo waxay noqotay marka wax maaragtay maskaxda gabadha fikirka dheer lagu maaragtay caburiyo. Marka annaga ma ahayn maaragtay ra'yigeena markaan sameynaynay inaan kasoo horjeedno ragga Soomaaliyeed, waxay ahayd inaan maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed aan ka bedelno oo gabadha Soomaaliyeed maanka dheer ee caqliga badan Fursad u hesho maaragtay inay bulshadeeda iyo mujtamaceeda ay wax u qaban karto. Waana aragna hadda 30kii sano ugu dambeeyey dalkan Soomaaliyeed meel dheer ayuu soo maray, laakiin waan ognahay lafdhabarta uu ku taagan yahay kuna taagnaa, ha noqoto dhanka maaliyadda, ha noqoto dhanka barbaarada caruurta, ha noqoto wax kasta ee qoyska ku saabsan, inay gabadha Soomaaliyeed ay halbowlaha u xiratay eena tahay lafdhabarka. Marka markaan Caraweelo meesha dhex gashanayno, waxaan rabnaa inaan maaragtay empowerment aan ku sameyno dumarka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, ee fikradooda aan la caburinin.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd qoraa Shamso Abuukar Cumar Sheegow Caraweelo oo ah qoraha buugga lagu magacaabo Geel Toosiye oo toddobaadkan marti iigu ahayd barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Shamso waxa ay ku nooshahay dalka Sweden, waa hooyo Soomaaliyeed oo halkaa ku nool. Waa uga mahad celinayaa wakhtiga ay noo hurtay iyo ogolaanshaha barnaamijka toddobaadkan, iyo weliba in ay na soo gaarsiiso iyadoo dalka Sweden ku nool in buuggeedii uu barnaamijka Qalin iyo Qoraal soo gaaro, oo welibana haddana ay naga ogolaatay inay barnaamijka ka qayb noqoto waqtigeeda noo hurtay, iyadoo khadka Skype-ka uga qayb galaysa iyadoo joogta dalka Sweden. Shamso, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.